Mar haddaad fanaan tahay, ma fiicno inaad siyaasad geshid. Haddii aad macnaha waxaa tahay muraayad la daawanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa Hidaraac Films. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, sababtoo ah waa bilaash, lacag ma rabo. Annagana waxay noo taraysaa, idinkana culeys idinkuma aha. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo hees ay soo qaadeen Waayaha Cusub. Waayaha Cusub, Waayaha Cusub haddaad maqli jirteen oo aada ilaawdeen, hadda idin soo xasuusinayna. Waayaha Cusubaan heestooda reaction ka bixinayna. Waxay taalaa heestan, adiga waxay taalaa 5 saacadood. Annaga hadda, ani hadda rabaa inaan reaction ka bixiyo, macnaha 5 saacadood ay taalaa, laakiin heestan waxay la yaab ku leedahay, bismillaahi raxmaani raxiim, waxay la yaab ku leedahay heestan. Waxaa dislike saareen 46K, 46K. Waxaa like saartay 8600, ma garatay? 8.6K like saartay. Waxaa comment kasoo bixisay 14,000. Bal insha Allah waxaan arkaynaa midda kale. Horta waxaa taas ay u daliil ah in dislike uu badnaado, liketa ay yaraato, viewska uu yaraado, disliketa ay badnaato. Laakiin ani tan iga dhaadhici waysa taas. Qofka markuu click siiyo, so viewska looma qori jirin. 46, 22 views ay maraysaa haddana. Midda kale, waxaa kaloo aan ka daba tegaynaa bal commentiga heestan. Qofaa wuxuu qofka ugu horreeyay, Queen soo saa, waxay soo qortay: "Dislike qariya ama ha qarina, annaga waa kuwadeynaa le nac bac zig dhig fug." Ya annaga Soomaali haddaan nahay waa kuwadeena, nacalaa shaydaan ku yaal kuwada mise ya ani maxaa qaaday. Marka qof kalena wuxuu soo dhahay: "Ceebtiina qarsada, Soomaali Soomaali baa leh." Waa run. Soomaali Soomaali baa leh, anytime Soomaali Soomaali baa leh, taasaan been ahayn. Qofaa wuxuu soo qoray inta screenshot ka qaaday odobahal u dirtay, like la saaro. Ani maxaa ya mise ani maleeyahay naftirkeyga meesha baan boos ka raadsaday, igu qaata naftirkiina. Midda kale, commentiga dadka maaragtay macaaradka badan oo heestan dadka Soomaalida dhan ma wada wataan. Marka waxaan dhihi lahaa Waayaha Cusub, ilma adeerayaalo, dee lejannimadii iyo taageernimadii Soomaali, Soomaaliya, Soomaaliya aad dhihi jirteen, Soomaaliya ha noolaato, heesi designkaas aa iska qaada, ilma adeerayaalo, si laydin taageero. Waayo macaarad haddaa noqotid, maxaa fudaa yeelanaya? Macnaha lagaaga taageero badan yahay. Waxaa ka wanaagsan intaa isku baadili lahayd inaad maaragta dhalax siisidoo adigana geeskaaga aa ka geshid oo taageernimada. Dee horta annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan jecelnahay inaan isxaxagano. In la isxagtana waxaa ka wanaagsan dee in la istaageero oo maaragtay Farmaajo anytime. Qofka bini aadamka markuu maamul ku yahay, waxaa wanaagsan inaad taageertid. Farmaajo waxaan leenahay guul, waqtigaaga maaragtay nabad Allah kugu dhameeyo, kii soo noqdana Allah kaa dhigo. In badan waan ku taageersanaya ani ahaanteyda, shakhsiyadeyda. Anytimena madaxweyne hadduu Farmaajo uu dego, kii soo fuulo waa taageersanahay, sababtoo haddaan la istaageerin wax hagaagaya ma lahan. Marka waxaan rabaa inaan heestan reaction ka bixiyo Waayaha Cusub. Waxyaray taala, waxyar waxaan rabaa qacqac inaan idinkaga siiyo heesta qaabkay u dhaceyso iyo macnaha waxaan rabaa fikirkayga inaan ka dhiibto, anigana gadaal dambe insha Allah ka dhiiban doona.
Dhafa. No, no, dhaha, no, na dhafa.
Horta marka hore, no, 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 no dhaha, no dhafa, no aloya. Heesta qaab raabraab ahaana ku bilaabatay. Waxaana ujeedaa qofku markuu hees macaarad qaadayo, waxaa la rabaa inuu diiday xanaaq, dhar xanaaq xanaaq soo xirto. Qoftan saariya soo xiratay, aroos baa loo geeni rabaa, nacala shaytaan ku yaal. Saariya soo xiratay, no, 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 na dhaafa. Horena iskaga raaxaysanaysaa, kuleel kuma hayne, dhibka taasa kaa keenay.
Odayaashiyo nacamlaha warkooda ruuxiina.
Waa warey, waa warey. Felis intaasoo sane maqneyd, Waxaa is dhahay legend waayo, way soo laaban doontaa iyadoo dhahayso Soomaaliya tooso tooso isku tiirsaday. Waxayba noola imaatayba no no dhahana dhaafa, no no dhahana yaa. Mida kale, qofta sida iyadoo hees romantic qaadayso waxay kor u qadqaadaysaabo baalka ay wadato, saari maa la tolo masaari baa la waxa ay wadato. Elnanaara mooye tala uma nuglaada. Horta in la naara mooye tala uma nuglaadaan. Bismillah, warba yaa ereygaas ma ah wax kale noogu bedeshaan nacalaa shaydaan ku yaal. Nin baa saa wuxuu
Yaabo Siyaad
afka horusaa u fadhiya, xarfaan kale khamiisi cimaamada loo xiray, ulaa loo dhiibay, gadaala la fariisiyey. Bismillah, nin heesta qaabka loo duubaa wax kala ah. Hees markii qof la macaaradayo dad badan intay isku yimaadaan in la dhahaa la arki jiray, laakiin heestan waxaaba loo sameynaa qaab macnaha free style ah. Ana waxaa is dhihi karaa waayaha cusub maadaama ay rogaal celin soo sameynaan, waa inay maaragtay waxyaabo kala sameeyaan. Intii fahantay way fahantay. Dadkood uma naxariistaan. Ilaahayo yaa dad aan u naxariisanayn, Ilaah hogaamiyaha nooga dhigay. Nabar iyo naxdin nacnaac badana. Kolley wadamada horumaray badanaa markii maaragtay qofka fanaan uu yahay, waxaa jirta rule and regulation wax la dhaho ee kala xadida qofka fanaanka iyo qofka madaxweynaha. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, waxaa naga qaldan kan fanaanka ah, kan wariyaha ah, kan majaajilista ah, kan madaxweynaha, kulli waa wada sameeyin. Ana amiir ku socda meel aan la tagnaa arkaynaa. Oday weyn baa intii lasoo qaldasaan uu leeyahay ya guryaa alla yaqaan. Nabad bayna dooni mayno nolol aan jirin, nabad bayna dooni mayno nolol aan jirin, nabad bayna dooni mayno iyo nolol, nabad bayna dooni mayno iyo nolol aan jirin. Talo waxaas yaa. Qofta mida kale laakiin stel nabar iyo naxdin nacnac heestii waxaa umalaysaa in laga duubayo kaalay ku gaclooday kaalay in laga duuba umalaysa sida macnaha qaabka wax heesta loo duubay, macnaha hees macaarad ka hadlayso looma maleynayo, hees romantic romantic aa loo duubay. Carfaan qamiis wato asaga buugal u akhrisanaya. Maxaa meesha ma waxay isku bedeshay baalki muxuu ahaa meelihii buugagta lagu akhrisan jiray, magaceeda iga maqanay, haddii aad xasuusato hoos kusoo qor. Bismillaahi raxmaan. Maxaa dhahday ruuxihii nacnaclaha warkooda nabar u macnaha nabad u haysto Soomaalida ha naafeyn. Waa kay kan Soomaalida naafeynaa? Ma annaga, ma Felisba, ma Farmaaja, ma Kayra ya waa kee, ma Hidaraaca ya riyaa la yaqaan dee. Ma kan commentiga kusoo qoraya miya talentia leedahay masquul qodo lacala shaytaanka. Matiduu naqay hurdaabay u qabatay heesta. Maxay ahayd niyow? Riyaa la yaqaano muslim amase heestaan taageersanin ya si un idinka u qaata. Horta waxaan leeyahay Soomaali weyn meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay.
Ma fiicno macnaha in mar haddaad fanaan tahay, ma fiicno inaad siyaasad geshid. Haddii aad macnaha waxaa tahay muraayad la daawanayo, muraayadana markii la daawanayo dee haddii qad la mariyo waxa lagama arkaa. Marka haddii aad dee siyaasad geshid oo aad meel lagaaga shacbiyad, macnaha taageero badan yahay, haddii aad geshid, dhibkeeday leedahay. Waxaan leeyahay aniga dee Soomaali ha israacdo. Qofka bini aadanka ee maaragtay nafleyga ah bir ma ahan, bini aadan waaye. Maanta hadduu asaga ku hogaaminayo oo maaragtay hogaanka aad u dhiibatay, waxaa wanaagsan inaad taageertid oo ka amar maaragtay u hogaansatid, sababtoo adiga haddaa hogaansatid, kan maanta heesta qaadaya, heesta ku karbaasha, hadduu u hogaansamo, aniga aan u hogaansamo, waa waxbuu kala wadaa ninka odaga ah. Laakiin haddii maaragtay macaaridkiisa u bato, waxaa waaye moraalka hoos uu soconaa, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Soomaali inay israacda haddaad u baahantihiin, ilma adeerayaal, oo aan istaageerno oo aan isgarab qabsano. Waxaa wadamada caalamka koray u socdaan, annagana hoos u socona. Sababta keenayana waxaa waaye ana amiir, qof kasta hadduu dhaho wax kala soconaya mala. Maanta Farmaajo waqtigu ku jiraa, waqtigiisuu qaadanaya. Waxaa jirta waxyaabo la sameeyo oo ah macnaha sida xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, waxyaabo badan. Macnaha dowladda iyada dhexdeeda isla xisaabtamay, ma aan adigoo shacab ah inaan maaragtay social media intaad soo istaagtid fikirkaaga waa macnaha waa iga fikir duunaan kartaa, laakiin waxaa wanaagsan inaanan caqiibad ma aragta ku caqabad ku noqonin dowladda hadda soo dhismaysa ee maaragtay jecel inay lugahooda ku istaagaan, jecel inay horumar gaaraan. Inaad macnaha moraalka ka dishid waxaa ka wanaagsan inaad garab istaagtid oo wax la qabatid, taageertid, ka amar qaadatid. Marka dee dad badanaa kugu xiran Waayaha Cusub. Waxaan leeyahay legend waa aaminsana, waa taageeraa, laakiin waxaan leeyahay intaad maaragtay macaarad noqon lahaydeen, muxaafid noqda si Soomaali isku raacdo. Meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Inta si qaldan ii fahantay ha laga raali noqdo, inta dee si wanaagsan ii fahantana dee waxaa idin leeyahay qalbiga idinka salaamay. One love, one love.